Waxba kuma jabna. Waa midoo irbadaha qofka lagu duraay waa laba nooc. Noocna waa nooc jirka nafaqeeya, noocna waa jirka nafaqa aanan markaa kusoo siyaadinin. Nooca nafaqada jirka ku rida ama ku shuba amaba u keena waa nooca soonka buriya. Laakiin saan ognahay, vaccinekan la qaato wax nafaqaha jirka u kordhinaya ma laha, doctor, waa saa soo ma wax nutrition maaha.
Habayraat mala.
Mar hadduusan nafaqa aanu lahayn, haddaba taa marka soonkii ma buraya biidn illahi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo iyada isweydiin leh, anoo sooman ma is irbadayn karaa, ma qaadan karaa? Waxba kuma jabna. Soonka saad ogtihiinba, qofku wuu bilaabanaya maalinkiisa sida ay u soomi lahaa buu u soomayaa. Haddii laakiin intuu qaato irbadii uu dareemo nugayl, tabardaro, dacfi, uu dareemo xumad, qandho uu dareemo, waxba kuma jabna inuu maalinka afuro ama maalmaha xitaa uu markaa uu dareemayo, 3 maalmood ha noqdeen, 4 ha noqdeen, kadibna dib dambe uu ka soo qalleeyo. Maxaa yeele flexibilityga shariicadu, Ilaahi subxaana wa tacaala isaga yiri faman kaana, qofkii xanuunsan ama safar ku jira, isaga maalmaha laga rabo inuu soo gudo waa maalmaha gadaal ka iman doona. Saa darteed waxaan dhihi lahaa qofkii wuu tegi karaa ballantiisii, wuu tegi karaa, tallaalkii uu qaadan karaa. Haddii uu halkaa uu xanuun uu dareemo ama tamar darro uu dareemo, wuu iska afuraya, dib dambe ka soo qaleynaya biidni illahi subxaana wa tacaala. Halkaa marka baqdintii markaa laga qabay ma ay jirto. Waxaan dhihi lahaa Doctor Axmed, aad baad ugu mahadsantaha waqtigan qaaliga aadna siisay. Jazaakum Allahu khayran calaa sida aad noo dhegaysateen. Kuwii ku nafciyana Ilahi subxana wa taala naga dhigo. Wabillahi towfiiq.